Kulankan wariyaashan imika ay ku yeesheen waddanka Netherland ayaa iyagu waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay soo noqnoqotay tacadiyada ay gaarka u noqotay wariyaasha Soomaaliya, iyagoo kulankoodana kusoo hadal qaaday in xaaladda dalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeysay ay ka jireen dhibaatooyin gaar loogu geysanayo wariyaasha Soomaaliya, kuwaasoo iyagu ka dhex shaqaynaya dal ay ka jiraan dagaallo in ka badan dhowr iyo toban sannadood, iyagoo dhinaca kalena isla kulankaasi ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto halista u gaarka noqotay wariyaasha dalka Soomaaliya. Waxaana inta ay ku guda jireen kulankooda sidoo kale ay ku soo hadal qaadeen sanad kadib markii ay kasoo wareegtay Allaha u naxariistay wariye Nasteex Daahir Faarax, oo isaguna isla maanta oo kale lagu dilay magaalada Kismaayo, kaas oo ay dileen kooxo hubaysan oo ku dilay afaafka hore hoygii uu ka deganaa magaalada Kismaayo. Isla kulankan oo kale ayaa isaguna waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo lagu soo hadal qaaday sanad kadib isla dilkaasi loo geystay wariye Nasteex Daahir Faarax. Waxayna dhammaan ka sinaayeen wariyaashaasi inay aada uga xun yihiin dilka u gaarka noqday wariyaasha Soomaaliyeed. Maxamed Amiin iyo Maxamed Cabdi Faarax Afgooye waxay ka mid ahaayeen wariyaashii ka howlgelayay idaacadda Shabeelle ee sida gaarka u yaqaanay wariye Nasteex Daahir Faarax. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan aragtidaasi ay ka leeyihiin dilkaasi loo geystay wariye Nasteex Daahir Faarax.
Maanta waxay ku beegan tahay runtii waa maalin aan xusuusanayno saaxiib qaali ah oo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ka tirsanaa, waa wariye Nasteex Daahir oo runtii ahaa nin dhalinyaro ah. Suxufiyiintoo dhan runtii door wanaagsan bay ciyaaraan, haddana waxay leeyihiin miisaan ay xagga shaqada ah. Nasteex runtii aqoon gaar ah baan u lahaa, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo miisaan culus ku leh saxaafadda Soomaaliya, haddana inta badan tabin jiray gobol ka mid ah gobollada ugu muhiimsan Soomaaliya, haddana mar walbaba galay gacanta kooxo siyaasadeed oo kala duwan.
Hal sana ayaa kasoo wareegatay markii gacan ka xaq daran ay dishay, Allah u naxariistee, wariye Nasteex Daahir Faarax oo runtii ahaa wariye qaali ah, saaxiibo kana mid ahaa saaxiibada qaaliga ah ee warbaahinta Soomaaliya ka shaqeynayay. Nasteex Daahir, Allah u naxariisto. Waxaan muujinaynaa sida aan uga xunnahay geerida ku timid ama dilka loo geystay Nasteex Daahir oo hadda, Allah u naxariistay, hal sana laga joogo markii gacan ka xaq daran ay dishay.
Wariyaashan ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay aada ula yaaban yihiin ujeeddada ka dambaysa dilka loo geysanayo wariyaasha kale ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna muujiyeen inay saaxiibadooda iminka weli baaqiga ku ah qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ay kala damqanayaan halista had iyo jeer laga soo sheegayo inay la soo daristay. Wariyaasha ay ka mid yihiin Maxamed Abuukar Sheekh Xasan Maxamed Deeq oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka caalamiga Universal ee waddanka Netherland, iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid, Maxamed Sandiir iyo Maxamed Khadaafi oo gebi ahaanba ku wada sugan gudaha dalka Netherland oo kana qayb galay kulankaasi looga hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee saxaafadda Soomaaliya, ayaa waxay muujinayaan inay aada uga xun yihiin dhibka kusoo noqnoqday saxaafadda dalka Soomaaliya.
Horta waddankaas isaga dhanaaba iska burbursan, haweenkii iyo ilmihii iyo dad kastoo berimageeda ayaa markasta la afduubanayay oo la dilayay oo hubiyaal iyo xabado lagu garaacayay. Haddana midaan arrintan ku saabsan in saxaafadii oo xilligan adag lagu jiro ka howlgalaysay ee dalka Soomaaliya in xarig iyo dil intaba loo geysto waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waa wax oo Soomaalida dhaqankeedii yacni aanan caado u lahayn.
Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sida khaasatan kuwa iminkaba ku sugan iyo kuwa kasoo cararay dalkii Soomaaliya. Maalin walba bartilmaameedka koowaad ee saxaafadda Soomaalida halka lagu geystaa waa dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolada koonfureed oo ay ku badan yihiin ururada kala duwan ee diimeedyada ee iminka lafdhabarka u noqday inay ugaarsadaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee u shaqeynaya danaha iyo weliba sidii bulshadooda wax ugu qaban lahaayeen. Sanadihii ugu dambeeyey tan iyo burburkii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, waxyaabo kala duwan ayaa dalka Soomaaliya soo maray. Dhibaatooyinkaasna waxay ahaayeen kuwo inta badan saameyn ku yeeshay guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo lafdhabarta koowaad ka mid ah.
Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa qolyaha kale ee ku haya gacanta laba wariye oo ajnabi ah in ay iyaguna si shuruud la'aana ku sii daayaan.
Wallaahi haddaan idhaaho suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo har iyo maalin iyo habeen iyo maalinba, waxaan dareemayaa in dhibaatada suxufiyiinta Soomaaliyeed lagu hayo haddii aan halkan joogo ay iila mid tahay Muqdisho joogo kale, because wariyaasha Muqdisho jooga waa dad saaxiibadina in badan wada shaqeynaynay. Dhibaatada lagu hayana har iyo habeen ayaan ka damqadaa. Xaqiiqdii waa murugooyin aad iyo aad igu soo noqnoqda markii ani ahaan aan u fiiriyo dhibaatooyinka loo geysto ama saxafiyiintii saaxiibadina ha ahaado ama kuwa professionalkooda lagu bartilmaamay.
Ugu dambayntiina wariyaashan ku wada nool waddanka Netherland waxay tacsi tiiraanyale u direen ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay agaasimihii idaacadda Shabeelle Mukhtaar Maxamed Hiraabe oo maanta lagu dilay bartamaha suuqa Bakaaraha, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen arrintaasi, iyagoo dhinaca kalena cambaareeyay dhaawaca soo gaaray Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir oo isna ka mid ahaa howlwadanada idaacaddaasi. Bishan waxay noqonaysaa mid xasuusu leh saxaafadda Soomaaliya, maadaama bishan oo kale 5-teedii 2005 lagu dilay Muqdisho ee Afgooyinta u dhexaysa weriye Duniya Muxyidiin Nuur oo idaacadda Horn Afrika ka howlgeli jirtay. Nasteex Daahir Faarax oo isaguna idaacadda BBC da ka shaqaynayay ayaa isna bishan oo kale 7-deedii 2008 waxaa lagu dilay afaafka hore hoygii uu ka deganaa magaalada Kismaayo, halka Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Jeke oo isaguna ah madaxa xafiiska telefishinka caalamiga Universal ee Muqdisho, inkastoo iminka maanta xorriyaddiisii dib uu helay, lagu afduubtay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana maanta dhacdadii ugu dambeysay ay ka dhacday Muqdisho ay tahay 7da bisha lixaad isna lagu dilay magaalada Muqdisho Mukhtaar Maxamed Hiraabe, halka lagu dhaawacay Axmed Cumar Xaashi Axmed Taajir, taasoo xasuus u noqon doonta dhammaan saxaafadda Soomaaliya. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, waddanka Netherland.